Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiin wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa in Ballon d'Or-dii xalay la baxshay ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho, dadkii kaalmaha adiga soo galay iyo dadkii micnaha 100-ka ciyaartooy adiga lasoo qaatay iyo dadkii micnaha qeybaha ay ku kala hareen iyo dadkii ku guuleystay iyo adiga dadkii hore, sanadii hore dadkii qaatay oo adiga aad taqeen ayaan rabaa in aan dul marno, iyo Manchester United oo tababar cusub yeelatay. Intaas waxaan rabaa in aan kula wada. Waxaad ogaataa sanadihii ugu dambeeyey baasha aan wada ognahay, Zidane iyo kale, Kaka, Ronaldinho, adiga isaan wada ognahay, adiga Leo Messi, adiga intuba dadkii micnaha saa sawir ka arkayso waa dadkii hore adiga kubadda cagta markay xiisaha laheedo ay qurux badneed. Inkastoo adiga aad u malayso kubadda cagta in xiisaheeda uu dhammaado, adiga hadda sheekada ay naqatay lacag player oo lagu gadahay. Markaan dadkan ay wada dheli jirin ay ahayd lacagta ugu badan 30, 25 meelahaas lagu gadi jira, laakiin hadda laga hadlayo nin cayaaryahan hal sano kacay ayaa laga siisaa 100 iyo wax la jiro. Laakiin dadkaas ayaa rabaa. Waxaad ogaataa meeshaan waxaa aad iyo aad u daldashtay dadkii aan wada ogin Leo 15-kii sano ugu dambeeyey, Leo Messi iyo saan wada ognahay Cristiano Ronaldo. Leo Messi oo qaatay intaad ogtahay qaatay, iyo Ronaldo oo qaatay shan qaatay. Isaan wada ognahay Cafu hadhihin adiga, saan wada ognahay Luka Modric, Zidane adiga iyo Ronaldinho, Leten, Kaka inta aysan qaadan Ronaldo, Cristiano Ronaldo iyo Messi inta aysan qaadan ka hor ninka qaatin wuu jooga. Okay, waxaan rabaa in aan ku dulmuro Ballon d'Or-dii xalay la baxshay, adiga dadka kaalmaha koowaad soo galo. Horta tii yaryareed kaalmaha ugu horeeya ile aan kasoo qaban, inta kale dhan aan iska dhaafno. Waxaad ogaataa kaalinta koowaad waxaa galay wiilkii heer Isbaanishka ahay, Lamine Yamal ayaa galay. Labaad waxaa galay kii cunuga Real, Arda Guler ayaa galay. Saddexaadkii United ayaa galay. Afaraadkii Man City ayaa galay. Shanaad hadina waxaa kusoo laabtay Barcelona cunugeeda difaaca ahaay. Okay, koowaadna waxaa qaatay, saa wada ognahay, young marka waa cunug ilmaha yaryar, waxaa qaatay Lamine Yamal ayaa qaatay. Okay, tan waaweyn aan imaan. Tan waaweyn saa wada ognahay dad badan ayaa ku tartamayay. Kaalmaha ugu horeeya waxaa ku jiri, saa wada ognahay, adiga dadka dhan Vinicius Junior ay usaadaalihayeen, Junior, Rodri iyo adiga iyo wiilkii heer England ahay, adiga saa wada ognahay ayaa ku wada jiray. Okay, waxaad ogaataa laba Real ah, hal is oo Man City ah, hal oo Inter ah, iyo haddana mid kale oo adiga Real ah, Mbappe ah, iyo mid oo Harry Kane oo ah. Okay, alcamuum iyo warka ugu daalani, Bellingham saddexaad ayuu galay, Junior labaad ayuu galay, Rodri kaalinta koowaad ayuu qaatay. Waxaad ogaataa taas waa taan oo dadka waaweyn waaye. Okay, aan u gudubno tan labaad, Ingiriiska oo kale. Saa wada ognahay, horta Real waxaa kasoo gashay adiga u yaraan dad badanaa kasoo qayb galay. Ninkii Kroos oo kale fadhiistay wuu ku jiro tartanka, kaalinta sagaalaad oo soo galay. Saliba wuxuu soo galay 24. Odegaard wuxuu galay 19. Adiga waa dadka adiga galay. Okay, Saka wuxuu galay 16. Saa wada ognahay, Declan Rice wuxuu galay 26. Wiilkii heer Chelsea wuxuu galay 25. Bukayo Saka 21 ayuu galay. Waxaad ogaataa inta qaad way. Waxaad ogaataa xal waxaa lagu casuumay meeshaas, lagu casuumay wiilkii heer Africa keliga ka qaaday Ballon d'Or, Weah. Waa ninka keliga ka qaaday, George Weah ayaa meesha lagu casuumaya xal Ballon d'Or bixay. Waxaad ogaataa tii gabdhahan waxaa qaadahaya iska daldalahayo heer Barcelona. Gabdhihii Barcelona amaar loo laaya dadkii dhali waa 2 kulan 49 gool, laba kulan bis 49 gool, saddex kulan aan dhehe, saddex kulan 49 gool dadku dhalahaya joog. Okay, gabadhi Barcelona ka tirsan ayaa la siiyey, adiga ayay adiga ma qaadatay. Waxaad ogaataa xalfadaas Martinezna adiga saa wada ognahay, Martinezna bortieri ugu fiican oo qaatay kooxda kooxaha ugu wanaagsan kooxda Real Madrid ayaa loo daabtay, inkastoo Real ay carootay shalayna xalfadda ay kasoo qayb galeen oo adiga maadaama loo sheegay adiga City ay u sheegtay, ay tiri wiilkeen ayaa kaalinta koowaad galay, saas la soco. Mahani Real waxay ay rabtay in ay garab istaag ay sameeyeen, ay meesha ay tagaan, xalfadaas ay ka qayb qaataan ay rabeen. Markii Man City ay u sheegteen way ay baaqdeen la leeyahay. Saa wada ognahay, Martinez ayaa borterigii adiga Aston Villa ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleystay. Saa wada ognahay, sanadkii 2023 asiga iyo Messi oo Ballon d'Orada u qaadahay ayo adiga Martinez iyo adiga saa wada ognahay cunugii kale oo adiga u dheela Alfa hebelka magaciisa ii gooy hadda waxuu aad bulshii aan Atletico Madrid oo aaday oo Argentineska ahay. Afartooda kule sawirka ayaad ka arki doontaa. Waa sanadkii Messi oo ku guuleystay 2023-da, borjeri ugu fiican ayuu qaatay. 2024 asiga ayaa qaatay. Okay, alcamuum aan imaano Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyey aan kasoo qabano. Sanadihii ugu dambeeyey, 20-ka sano ugu dambeeyey haddaan kasoo qabano, waxaa ku guuleystay wiilher Liverpool ah Owen. Tii labaadna waxay ahayd oo Ballon d'Or keeno Owen. 20-ka sano ugu dambeeyay ayaan dhihi doonaa Cristiano Ronaldo, xalan Rodri ayaa keenay. Kolley taas heer Ingiriis sharaf ayay u tahay baashan, inkastoo ay u badnaa jirtay dhanka Spain loo daldali jiray, laakiin meel qaar waxaan ku arkayaa waxaa isku dhacay ayaa laleeyahay heer oo adiga oo City and heer Real iyo Viva ayaa isku dhaceen. Saas darteeda xanaaqaas ayaa adiga ninkan loo siiyey, waxyaala noocaas ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa, aan guda galno, waxaa jiro Ballon d'Or dad badanoo waayey oo wax badan qabtay oo sanadkaasna loo diiday ayaa jiro. Robert Lewandowski aad aragto, intaan bilado ayaa la qaaday, intaan koob sawirka aad ka aragto, Ballon d'Orna ma usan helin. Okay, waxaad ogaataa Jorginho intaas ayuu qaaday, saa wada og tahay, Ballon d'Orna lama siinin. Aan imaano Carvajal, aan imaano, intaas koob ayuu qaaday, Ballon d'Orna maalin. Waxaa kasii horeeyey Xavi ayaa ka horeeyey, Xavi ayaa ka horeeyey, Sawa Iniesta ayaa ka horeeyey, dad badan ayaa ka horeeyey, laakiin oosan qaadan ayaa jiro. Waxaad ogaataa Premier League inta dad oo Premier League ka qayb gashay ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Rodri oo baashan qaaday, Haaland, Palmer, Saliba iyo waxaa kale Bukayo Saka, Odegaard, Foden, kii kaloo difaaca ahay adiga ayaa soo galay oo Man City u dheelaayay. Waxaa Declan Rice iyo Portieri. Waad inta Ingiriiska soo gashay. Waxaad ogaataa baashan ayaa waxay tahay wax walba qabo, adiga calaf haddii ku seexin cuni maysa. Okay, waxaad ogaataa da'yarta xalay markay saas u mashaaxayso, ninka Vinicius Junior ahayn mugdi ayuu kusii socdaa la leeyahay, diib dambena looma arkin. Real oo adiga page-keeda xiratay tiri aniga Vinicius Junior ayaan garab istaagi doonaa, wax adiga aan ka hadli doonna male, wax aan samayn doonna ma jiro. Okay, taas aan ka gudubno. Heer Manchester ayaan rabaa intaan ka bixin. Tababaraha ugu fiican waxaa qaatay, saawadogna kaalinta koowaad galay, tababaraha Real Madrid Ancelotti. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa, intaas aan ka gudubno, Manchester United ayaa waxay ayay magacaawday tababare cusub oo adiga aan wada ogna tababarihii sanadkii hore diiday Liverpool ayay Manchester United magacaawday. Tababarahaas ayay Manchester waxaa arkaya adiga sawirkan ka arkayo Fabrizio Romano ayaa soo dhigay Manchester ninkan in ay la heshiisay ee Manchester oo imaan doona Manchester ninkan tan haka bacdiisa. Manchester ninkan falsafada uu ku dheelo Manchester ma ku soo bixi doontaa? Cayaartoyda joogtana ninkan cayaartoy anfaceysa ma tahay? Kolle intaasoo dhan ninkan saa dadka ay wada sheegayaan nin inuu yahay falsafad leh oo nin adiga wax walba qaba karo, nin micnaha cayaartoyda Manchesterna hagaaji karo in uu yahay ayay dadka qaar ay sheegayaan. Laakiin calcamuum Manchester waxay u baahan tahay tababaro soo kiciyo, tababaro adiga wax walba u qabto ayay u baahan tahay. Maahana Manchester uma baahna tababaro adiga, Manchester uma baahna tababar adiga xilligii Manchester ay ku jirto xilli xun waaye. Manchester tababaro soo kici ayaa loo baahan yahay, maadaama tababarahan oo inta hore oo diiday, taan wada ognahay, Tottenham oo diiday, Liverpoolna oo diiday, hadda Manchester United ayaa soo qaadatay. Reer Manchester waxaan leeyahay hambalyo tababarahan. Laakiin muhiimadda taale waxay tahay ninkan intuu wax ka hagaajihayo. Saan wada ognahay, lajamada Manchester ayaa social media, saan wada ognahay, Ingiriiska dhex fadhiyaan. Waxaad ogaataa heer Manchester ma samey karaan in ninkan la garab istaago oo ninkan wax walba loo qabto. Heer Manchester ma samey karaan. Laakiin haddii ninkan intuu wax hagaajihayo kulan, laba kulan, saddex kulan, afar kulan laga badiyo, haddii meek ay u qaataan oo social media ay soo fadhiistaan, ninkan wuu u wareeraya. Laakiin ninkan muxuu u baahan yahay? Intuu Manchesterka toosiyahayo in garab istaag loo sameeyo. Laakiin Manchester lajamadeeda saa wada ognahay, Ferdinand oo kale, Roy Keane oo kale, saa wada ognahay adiga iyo adiga saan wada ognahay midka kale oo khadka dhex u dheeli jiray, Scholes oo kale. Adiga waa dad ma aragtay social media has ku jiro waaye, 90-kana meeg u qaadahay. Dadkaas hadduu ka badbaado muxuu qaban karaa? Wax badan ayuu u qaban karaa. Laakiin dadkaas haddii social media ninkan oo waa tababar yar oo da' yar ah, haddii ay waalaan oo garab istaag ay u samey waayaan, Ninka Manchester kawla-aan ayuu ku ordaa ayaan dhihi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiin wanaag karabdheeda, lagdheeda, sharedheeda, asxaabteeda wagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo